Wacalaykum salaam. Adimi salaam, laakiin anaa kaa qaaday.
Waa isboobsiinaysaa. Salaamu calaykum inaa aniga sugtid waaye. Salaamu calaykum.
Adi waa dhihi weysa, anaa kuu dhahay no. Isku qasmin.
Okay, ii sheeg gabar baa caddayn xataa taariikhda waa iloobi karaa, dhib male, laakiin adi maxaa inaan weydiino?
Ilmaha laba waxaa la qaaday 2022 la qaaday.
Hadaayi markaan ii dhegaysanayo waxaa ku dhahday ilmaha goormaa la qaato, wuxuu ku dhahay labada kun kow iyo labaatankii, 2021-kii gabadheeda 4ta sano jirta aaba 2 sano jirtayba aa sanad jirtay.
Hadda fiiri.
Haye.
So ilmaha waxaa la qaatay lix iyo laba, waxaa dhalay 23-kii Abriil 2018-kii. Ee maalintii lala wareegayna waxay ahayd 26-kii. Isbitaalka anoo joogay qolada social
26-kii taariikhdee sanadkee?
2018-kii.
Aa la qaatay?
Haa.
Ilmaha waxaa la qaatay 18-kii, 20-kii lama qaado, 22-kii lama qaado.
Ma la qaadin, sababtoo ah 20-kii gabadheena oo afar hadda Sebtembartan afarteeda uu buuxsamay 4 sano aabo aa dhalatay, aaba joogtayba hal sano jirtayba. Gabadha ilmihii la qaatay gadaashood dhalatay. Ilmaha waxaa la qaatay lix iyo labaatankii Abriil labada kun sideed iyo tobankaa la qaatay.
Adiga taas hadda muran ma ka taagno, fiiri. Taas taas muran ma ka taagno, ilmaha waa maqan yihiin.
Soo meeshaas maxaa kaaga cad?
Maya, wuu iloobi karaa, laakiin ninka aabe stress ka haya wuu iloobi karaa.
Okay, waay fiiri, qaladka aniga saarba waa hilmaamayba, ma fahantay? Taas ilmaha waa maqan yihiin, waa la qaatay, ma
Ha.
Okay.
fahantay?
Hay.
So
Aabbayaasha dhan baa saasa, fiiri, aabbayaasha dhan cunuga dhalashiisa ma xasuustaan reer Soomaaliya, xil taariikhaha ma xasuustaan, Soomaalida ma qiimeeyaan taariikhda, waa iska saas.
Okay. Iyo meesha socialka degan waa isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyaa weesaa ii dhooran inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ec inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa, ani kitaabaa gacantuu gelinaa.
malqa
Adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid, maxkamadan joognaaye.
Fiiri Dairo, Dairo, ilmo oo fiiri fiiri. Okay, fiiri fiiri fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho ay istaaheshay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaa daray meelka miyaa anfacayo, ilmaha laga qaadan rabaa, waa shakaysanaya, kaan waa intee rab ku yaa, Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa la ishaadi, marka booliisku ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo, laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii al qaadanayo ladafo, kaali kaali, soo orod soo orod. Diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenayani. Maxaa lagu dhihi waaya? Lagaa qaataa sheegtay, wax kastaa lagu dhahaa.
Okay.
Hadii waxyaabaha aad samaynayso ilmaha caadi u geysay.
No, inaan Jarmalka ii geysay, sug, inaan Jarmalka ii geysay oo ilmta ilmaha layga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka ii geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaan ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa. Ayagaa qasab igu soo celiyay, booliiskaana albeela layga dhigay oo i raadinayay.
Haye, maxaa ii dhihi weyse waa soo noqon haddaa dhihi lahayd?
Taas adna shaqo kuma lihid, ana shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay.
Ah,
Adna waa ila dadaashay koogii hore, laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda
haddaa ii sheegi lahayd.
Okay, okay, suga suga marka, jooji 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 Sacdi, jooji Sacdi
taaganaysay ninkii dhahaa taa ilmaha gaalada ii sii.
Ah, iyada de stressa ku furnaa, ma fahantay?
hadalka. Waxaa ku eedaysay Ilyas, dhegeyso, Ilyas waxaa ku eedaysay kow, dhegeyso, Ilyas waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo.
Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararayaa oo Jarmal kuu keenaya? Iga dhaadhec.
Ani waa ugu shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta geliyo.
Iga dhaadhici marka, muxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibayaa oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Ha.
Ha, oo anigu wax naaqaya inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha rabtid gey.
No, tan oo inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay.
See ku dhacday?
Soo marka ani tikidka jartay oo baxayay oo qasab albaabkaa la keenay soo dhib male taa.
Jooji taas, taas jooji, jooji marka, warka jooji. Waxaad ku eedaysay Ilyas inuusan maxkamadaha markii la dacwada socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegey.
Noo Daahir, anigu wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegay markiina wuu i dacweeyey. Gabaraa nala socotay oo walaasheena.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegey?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay anki istuulsaha aniga asmiisa salaamayna Aniso uurkeedaa lahaay gabadha hadda noo joogto, midaasaan ku arkay, mid kalena laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sano maqan yihiin, yani waxay u maqan yihiin waa sidqa fiiri, lawyer private ma haysano annaga. Lawyer private ma haysano, maxkamadda aad sheegtay maxkamad fiican xataa ma haysano.
Lawyer maaha. Fiiri, lawyer maaha Daahirow, lawyer looma baahna meeshaan. Waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji jooji jooji.
Okay.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaana warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tullaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Waayo, Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay kugu xukumaysaa Ilyaas been baa ka sheegtay.
Saddex wiilaan dhalay aa layga qaatay.
Horta adigu yaa tahay? Adigu qolabaad tahay?
Ani waxaa ahay Baadi Cadde.
Baadacadee ka tahay?
Samaroob.
Yaa kuu ree abtiya?
Subeer, Subeer isku Baadi Caddaha.
Hadda xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Meeqa carruuraa dhashay?
Afar.
Ma lagu qabaa mise garoobaa tahay?
Maya, garoob baa ahay.
Xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Waaya, yaad ka dacwoonaysaa? Maxaad ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaya ninkii ilmaha iga dhalay.
Muxuu kugu magaciis ninkaas?
Ilyaasaa la dhahaa.
Ilyaas ayaa la dhahaa.
Ilyaas Aadan.
Yuu yahay? Waa qabiilkii?
Asagana waa Baadi Cadde.
Yuu ka yahay Baadacadde?
Maamiye.
Muxuu kugu sameeyey ood uga dacwoonay?
Wuxuu igu sameeyey ilmaha markii kiiska ilmaha lagu jirina ma i caawin jirin. Ee maxaa la dhahay, marka maxkamadda aan leenahayna ma i raaco, dhibaato badan uu igu sameeyey.
Wuu hadda ka hor waxaa maqlay xog ku saabsan inaad ku eedaysay inuu ilmaha in lagaa qaato se ka dambeeyey. Waxaasi ma iska malaqi qiyaasa mise wax runa haysaa?
Maya walaa, ani meesha lagu qoray warqadda ma joogin, laakiin shaki badan wuxuu iga hayaa sababta markii kiiska ilmaha lasoo galay iyo wuxuu igu cagajugleyn jiray iyo waxa warqadda ku qoran inay isleeyihiin.
Okay, waxaan rabaa intaan ninka loo gudbin in ilmaha lagaa qaato maxaa sababa? Runta ka sheeg.
Ilmaha inaa layga qaato waxaa sababay ani maxaa la dhahayay, wadanka Denmark qofka markuu cusub yahay waxaa la geeyaa tuulo. Tuuladiyaa 3 sano deganaa, hal cunugaan watay, Itaaliya kala imaaday oo 9 bilood jiray. Kadib waxyar markaa joogay 2013-kii bishii saddexaad 22-keedii aa lee ogolaaday sharciga magangelyo ah. Interviewgaygana qiimeyntii laygu suubiyey magangelyaa lee ogolaaday, laakiin shuruudaa laygu siiyey oo waxaa lee dhahay 4ta sano soo socoto madaxweynaha hadda heesta hadduu uu sii heesto ee maxaa la dhahay waa laabane. Marka ana abiil waa la ogolaa, laakiin maadaama luuqad fahmaynin ma qaadan abiil. 4tii sano intay ii dhammaanin tuuladii lay dejiyey 3dii sanaan deganaa aa kasoo guuray. Cunug labaadaan dhalay anoo umul ah. Waxaa soo degay magaalada caasimadda saddexaad oo la dhaho Odense, Denmark. 11 bil anoo degan aa horta in marka intaanan soo guurin aa asaga waxaa u suubiyey family samfon waxa la dhaho isku wareejinta familiga, in odagayga laysoo wareejiyo.
Waaya.
Kadib asoo kiiskii u socdo aa beebi noo dhashtay. Asoo bil dhalan aan gurigaan xariistay meel center oo Somali community u badan tahay guri ka helay, Odense la dhahay. Waa soo guri meesha anoo degan aa maxaa la dhahayay oo markaan soo dego baxay Itaaliya oo aaday. Kadib immigrationka waxay usoo direen warqado. Denmark qofka markuu sharci wadan kala wato oo sharciga yar oo wato oo deganeen oo maxaa la isku soo wareejin oo u joogo, markasta waxaa la iska rabaa in qayso udqaysa waxa la dhaho in qaysa waxaa la dhahaa soo gelitaanka udqaysa, in qaysa soo gelitaanka udqaysana bixitaanka inuu 3 biloodkiiba suubiyo. Immigrationkan warqaday usoo direen inay wareystaanay rabeen. Soo asagana Itaaliya kusoo noqday. Waxaan dhahay mataqaanaa soo laabo, wuu iga diiday. Kadib ani dacwadii dib waxaan dhahay odigayga wuxuu bartaa maxaa la dhahay leesan ee dib ugu dhig oo gaariga dibna ugu dhigna, ayaga way ganjalaareeyeen, ma fahamti?
Haye.
Soo markay xireen asaga wuu soo noqday. Markuu soo noqday beebigii saddexaad aa uurkiisii hore ka qaaday. Wuu joogay, wuxuu dhahay maxaa la dhahay maalin anoo iska joogo oo beebigii oo saddexaad uurkiisa 3 bil camal ah oo wuxuu i dhahay kaaday ani maalin kasta inaan baxo oo maxaa la dhahay oo imaado oo ilmo kaa dhalo oo soo noqdo xayawaan maa ii malayso oo i dhahay. Maxaa dhacaan ku dhahay, sharcigii lee oo wadankan aa ii xareysay adaa iga xirtou dhahay. Ani makaa xirnaan ku dhahay, dib ha loogu dhigaan dhahay. Warqadihii waa qaadou dhahay, meesha commentigaan kusoo akhristay oo ani maxay igu sheegi weyse markaa qaadaysay? No, waa qaadou dhahay, waana soo akhristay inaa adi xirtaana ku qoran. Soo markasta ninkan markuu soo laabtay oo uurka saddexaad qaadayay, maqaayad Soomaali aan geeyey oo wiil Dhulbaanto uu leeyahay oo santarka ku taalaan dhahay odaygayga Inta inuu ila joogaa rabaa, maadaama hadda aan, maxaa la dhahay, ilmihii soo bateene shaqo iisii. Wiilka anaa u geeyey, wuu shaqaysanayay. Markaasuu, maxaa la, maalin kasta uu ii caga jugleynaa, wuxuu dhahaa, dhegeyso, maxaa la, ilmahan haddii ay ogaa lahaayeen gaalada in lacagtooda Soomaaliya loo diro, maxaa la dhahay, waa lagaa qaadi lahaay. Ilmaha cunto laguma qasbo, sooma ogid? Ilmaha xornimaa la siiyaa. Wixii oo idhahayay, mataqaanaa, maxaa la, dhaqaalahaaga in Afrika loo diro. Ani waxaan ku dhahay, dhaqaala Afrika u diro, adi ma ibiishahaan ku dhahay. Dowladan oo Ilaahay iga soo qaado oo ibiisho, waa shaqaysataa, lacag ma siisaa? Maya. Ilmahan saa u korsanaya, adi maxaa kaa galma? Ilmahaygaa baahi ka muuqataa? Maya. Maalin kasta oo ila dagaali jiray. Soo saa u joogay, maalintii dambe warqadaa iisoo dhacday. Oo maxaa la, warqad ma iisoo dhicina, anoo meel center jooga ah, waxaa isoo wacay nin turjubaana toolka ah. Wuxuu dhahay, heble hebel mi ahaa, qolooyinka carruurta ku rabeen. Waa naxay, maxay iga rabeen? Ma naqaana, laakiin intee joogtaa? Ani maxaan ku dhahay, meel centerka joogaay, 40 daqiiqa baska soo socdaa soo raaca. Isug waxa u socday dhan waa kasoo tegay, waa naxay. Markaa sii socday waa wacay, asagoo as dagaalsanayn xaafadda wuu ka tegay, meel kale uu saaxan jiray. Waxaa ku dhahay, kuwa ilmaha ay soo waceen, aan ku dhahay, "Iga sii hormar, xaafadeena deriskooday degan yihiin, meeshaasay degan yihiin oo heblaayo degan tahay, gabar oo habriirtiis ah, meeshaasay degan yihiin, tag." Na ani wuxuu dhahay, xali meelaan jiiftay, gurigaaga maan jiifto dhahay markaa isoo wacaysid. War waxaa meesha aragta jiiftay, ilmahaagaa laga hadlaya, ani keligay ma tagaaye, Suhee baan wadaay, cunug yaraan gaari ku riixooyaay, Cabdiraxmaan keli iskuulku jiraay, nagey. Wuxuu dhahay, ma u socdo. Shibaan ka dhahay, keligeeyaa tagay. Intaa sii socdaa wacayaa, keligeeyaa tagay. Waxaa la dhahay, fariiso, maxaa la dhahay, qofaa ka shakisan tahay maa jiro, waxaana soo gaartay warqad. Mayaan ku dhahay. Waxay dhaheen, warqadan waxaa ku qoran hooyada degan adreeska ciwaanka, ani waa magaceyga, mogtahay, maxaa la dhahay, aa u walwalsanahay wiilkeeda yar oo 2da sano jiro, gurigay ku xirtaa, kan kale markay iskuulka geynayso. Wiilka, maxaa la, uurkii saddexaadna way leedahay, caafimaadkeedana okay ma ahan, mataqaanaa, dhaqaalaheedana ma isku filnaysiiso. Ilmahana waxay u xirtaa dharka summerka, dharka winterka ma u xirto. Ilmahana waxay cunto ka siisay skraldespandka, waxaa la lahaa skraldespand, meelaha qashinka lagu shubaa luuqadan skraldespandka ee cunto ka siisaa oo Vollsmose centerka ku yaala. Centerkan asagaa ka shaqeeya, meesha maqaayada ku taala waaye. Meel lagu shubay leedahay, meel laga bixiya ma lahan. Markaas waxaan ku dhahay, ani waxaasna ilmahaygana cunto ma siiyo oo wasaq ah, gurina wiilkayga kuma xirin. Mataqaanaa, waa kaasaa. Waxaa xitaa waxaa raacsaneed caafimaadkeeda okay ma aha, way xanuunsan tahay, maskaxiyana uu xanuunsan tahay hooyada. Maxaa la dhahay, dhaqaalaheedana ma isku filnaysiiso. Ninkayga ma joogee dhahdaa, laakiin ninkayga wadanka ma deganee dhahdaa, laakiin ninkeeda wadanka wuu joogaa, nin kalena iskuulka oo ilmaha geeyaa. Soo markasta aa isku dhacnana, ninkan muxuu dhihi jiray, wiilkayga yar oo dhexda ku jiro oo, maxaa la dhahay, wiilka la dhahay guriga waa lagu xiray oo, maxaa la dhahay, hadda saddexda wiil oo maqan midka dhexda ku jiro. Markasta wuxuu dhihi jiray nin oo xawaalad oo lacagta ka dirsada Soomaali ah, aabahey iyo lacag ugu diri jiray, oo wuxuu dhahaa, cunugan horta ninkaasoo wejigiisa uu eg yahay, cunuganeeta ani waa caddaa, adi waa caddahay, sababtoo cunugan ninkaas ugu egyahay ma ii sheegi kartaa? Warniyaho, cunugan adaa dhashee. Markastuu ii hanjabi jiray. Ani marka waxaas dhan inuu aniga igu xumeeyo, inuu aniga mataqaanaa i dhibaateeyo le u fahmi jiray, laakiin inuu i dacweynayo iyo waxaas ma u malaynaynin. Ani hadda wax caddeena uma haayo, laakiin naagihii markay weydiiyeen, waxa aa sheegaysiin dhan wax ka jira malahan ku dhahay, laakiin ma dhihin qofaa ka shakisanahay iyo ninkayga ii hanjabo, waxaas ma dhihin. Sababtoo ah aniga Soomaali anaa, xitaa hadduu asaga, ani ma ogeen moogtaa waqtigaas inuu isaga suubiyey, laakiin waa ugu shakiyey markii dambe. Waxaan dhahay, qofaan ka shakisanaa mare. Gurigay nagu soo booqdeen, kiiskii wuu socday. Waxaa lahay efter 3 måneder afslutning aan suubinaynaa. 3 måneder, 3 bil kadib markay kiiskan socdo, aan kugu weyna wax caddeyn oo bevis ah oo inaa ilmaha guriga ku xirta, qashin siisay, aa gaajo ku dishay haddaan.